Hogaamiyaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu cagta saaray iminka wadadii Siyaad Barre lagu yaqaanay, Allah u naxariistay, xilligii dalka uu dowladii kacaanka hogaaminayey. Waxa uu Siyaad Barre ahaa mid diidi jiray waxyaabaha qaar ee dadka falsafad ahaan ay kala kulmi kareen dib u dhac iyo weliba caqabad in dowladiisu ay ku sameeyaan. Tala ahaan waxaa Madaxweyne Farmaajo loo soo jeediyey in la afqabto qoliyaha internetka ku shaqeeya, sibaa la yidhi mucaaradnimada hadda dowladda lagu yahay ay u yaraato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Farmaajo ayaa dalbaday in loo keeno arday Soomaaliyeed oo Hindiya iyo Pakistan wax ku bartay, islamarkaana cilmiga IT-ga ama internetka ku takhasusay, si buu yidhi ay u afqabtaan kuwa internetka mucaaradnimada dowladda la soo taagan. Waxa ay soo gelaysaa arrintaas xitaa kuwa websayada internetka ku qora, Facebook iyo kuwa arrimaha bulshada aaladaha la isticmaalo dhaliisha dowladda la soo taagan. Sidaasi lamida Madaxweyne Farmaajo ayaa xog badweyn.com ay heshay waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo loo arko inay dowladii tahay, waxaana qoliyaha farsamada u qaabilsan Villa Soomaaliya ay dhaqaale ka faa'iidi doonaan qabashada hawshaasi ee lagu afqabanayo qoliyaha internetka.